Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo argagax badan ayaa maanta ka dhacday deegaanada Puntland. Lix askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayay hal meel miino kula kacday oo hal meel ku geeriyooday. Lixdaasi askari waxay ka tirsanaayeen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta gobolkoodu dhacay ee buuraleyda gobolka Bari laga sifaynayo ayayna ciidanku ku jireen. Miino ayay aaseen, miino ay aaseen kooxdii khawaarijta ahayd ayaana la kacday ciidankaasi. Kooxdan, sidaa wada ogsoon tihiinba, awooday ku dagaalamaan ma leh. Waa inay miino aasaan oy dad shacaba iyo ciidan ay ku waxyeeleeyaan, iyo inay daroon intay qaraxyo kusoo xidhaan ay meel ku qarxiyaan, iyo inay mid waalan intay wax kusoo xidhxidhaan ay dhahaan "Jannaad gelaysaa, annaga ku kafala qaadnay, orod" ay dhahaan oo isku qarxi ciidanka ay dhahaan. Dagaal foolka foola geli maayaan, ma geli karaan. Hadda buuraleyda gobolka Bari dhacdooyin baa laga dawaangeliyey. Nimanku wayba cararayaanba. Ciidanka xaggee soo jiraan? Dadka deegaanka hawsha halkaa ay soo marayaan, waa la sii cararayaa. 20 kilomitr markii loo soo jiray sii cararayaan oo godadka sii banaynayaan. Dagaal foolka foola maba gelayaanba. Inta badan deegaanadan la qabtay waa deegaano ay sii carareen. Waan dul istaagi doonaa, waana ka tacsiyeynaynaa dhacdadaasi argagaxa badan ee fulaynimada leh ee dhalinyaradaasi askarta ka tirsan lala beegsaday ee lixda askari ay ku geeriyoodeen. Qaabka ay wax u dhaceenna waan dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada Puntland buuraleyda gobolka Bari iyo dagaaladii ugu dambeeyey, guulaha taariikhiga ciidanku ay gaadheen, halka la kala marayo, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Puntland iyo Galmudug ayaa go-aan ka gaadhay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday degmada Gaalkacayo ee gobolka Mudug habeen ka hor. Dhacdada run ahaantii dhacdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xumaatay bay ahayd. Kuwa fidmad wadayaal ah ayaa magaalada dagaal ka riday oo rasaas ku furay. Dee waxaa weeye fidmo wadana dee dadka ma matelo. Dhacdadaasi marka halka ka dhacday, si aysan usoo noqonin, kuwii dhibaatadaa geystayna gacan bira loogu qabto, ayay Puntland iyo Galmudug go-aan adag ka qaateen oo ay ka gaadheen. Ciidamo isku dhafa ayaana arrintaasi loo saaro oo si wada jir ah deegaankaasi looga howlgeliyey. Iyadana waa dul istaagi doonaa, iyadoo weliba dhinaca kaleetana odayaal fidmo wadayaasha taageersan ay warbaahinta la hadleeyeen oo weliba dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni ay eedo u jeedinayeen ay lahaayeen waana lagu soo duulay iyo Daarood baa nagu soo duulay iyo Puntland baa nagu soo duulay iyo hadallo xanaf lahoo hurin colaadeeda ay baraha bulshada marinayeen. Weliba dhinaca kale, waxba yeena afka ka lalaabine, dhinaca kaleete Galmudug odayaasha kasoo jeeda ayaa arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey qaadadhigayo wadwaday. Iyadana fariin baan u reebaynaa hadduu Alla idmo. Sida waxaa lagu heshiiyey iyo howlgalkaasna iyadana mid iyo laba ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne. Horta marka koowaad waan ka tacsiyeynaynaa dhacdaha argagaxa badan ee maanta dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jannatulfardowso Allaha geeyo, dembigooda Allaha dhaafo, ehladii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Dhalinyaro mujaahidiina oo waxa weeye halgan ugu jiray sidii ay dalkooda u xoreyn lahaayeen, uga cidhibtiri lahaayeen ajaanibta iyo cadowga kusoo duulay dhulka Soomaaliyeed, ayay kooxdii fuleeyiinta ahayd ee argagixisada ahayd ee Daacish ay u dhigeen qarax. Qoladan, sidaa wada ogsoontihiin ba, argagixisadu dagaal toosa ma galaan. Caadadoodu waxa weeye inay wax gaadaan keliyo, inay ama qarax meel ku xabaalaan, ama ay ku waalan kusoo xidhaan, ama ay gaadhi wax kasoo buuxiyaan. Waa un intaa iyadu dagaal toosa ma geli karaan. Dagaaladan hadda Puntland ay ku qaaday buuraleyda gobolka Bari ayaa si fiican la iskugu bartay. 20 kilomitr iyadoo weliba loo soo gaarin bay sii cararayaan oo kasii baxayaan godadku ay sii banaynayaan. Marka qolo wax iska celisa maaha, waa qolo inay un ummaddan dhibaateeyaan oo lacagaha ka urursadaan oy dhaqaale ka samaystaan un meesha u imaadeen. Qolo hadaf leh oo hadafay ku dagaalamaan haysta maaha. Si kastaba, dagaaladii buuraleyda gobolka Bari waa socdaan. Dhalinyaradaasna maanta waa dhacdo argagax badan run ahaantii. Miino un markii intay cararayeen ay dhaheen ciidanka iskaga reeba baa gaadhi ay saarnaayeen dhalinyarada la kacday. Lix askari ayaa ku geeriyootay baa layidhi, sida ay wararka hoose nagusoo wararka naga soo gaadhaya deegaanadaas ay sheegayaan. Kolley dee lixda askari gacanka xaq daran baa disho, waa shahiide, Janatulfardowso Allaha geeyo. Waa la dhibani rag, waxa wey dadku wax noolaanaya male, qof walba taariikhdiisa qof dhaafayana ma jiro, waa la dhimanayaa.
Waxaa ugu fiican ninka isagoo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo sharafkiisa iyo diintiisa difaacanaya oo cadow ka difaacanaya dhintaa ugu fiican. Dee ninka waa shahiid wey. Marka kooxdan khawaarijta buuraleyda gobolka Bari ee cadowga ee Suuriyaanka iyo Sacuudiyaanka iyo Imaaraadka iyo Afghanistaanka iyo balaada iyo waxa weye Latin America iyo Xabashida iyo iskugu imaatay meesha ee dhaqaalaha dadka ay ka ururiyaan halka ku qaybsanaya, dee waxay doonaan ba ha sameeyaan, waxay doonaan ba ha sameeyaan. Qarax ma ay meel dhigeen iyo daday gaadeenna marna ummadda Soomaaliyeed kama mashquulinayso oo waxa weye kuma cabsi gelin karaan in dhulkooda iyo diintooda iyo dadkooda ay ilaashadaan. Iyagu waxay leeyihiin waxyeeleeya oo cabsi geliya bay leeyihiin, laakiin cabsi gelin mayso. Dhallinyaradana waa ka tacsiyeynaynaa, sabir iyo iimaan ayaan mar kale leenahay eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Dhinaca kaleeto, howlgalka horta waa socdaa si habsami leh oo aad iyo aad weliba u habsami leh ayuu horta howlgalku u socdaa. Ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland subax walba meeshii lagu sheego umbaa loo kalahayaa, arbaaqadha laga gelina. Shalay sidaa wada ogsooneydeenba ilaa iyo afar saldhig baa gacanta lagu dhigay oo kooxda laga qabtay. Maantana howlgalku weli waa sii socdaa, walow hadda ilaa iyo hadda waqti xaadirkan oo dee casara wax dagaaloo hadda socdo oo meel hebel buu ka socdaa la yidhi aan naloo soo sheegin, laakiin howlgalladii shalay oo aad u ballaarnaa ayaa kooxda jab weyn la gaadhsiiyey. Ajaanib badan baa halkaa lagu dilay, dhul badan baa laga qabtay, farxadkooda waxa weeye gabalka ugu dhacay say ciidanku ugu sii daba jireen. Howlgalkuna waa socdaa. Buuraleydan hadda Calmiskaad iyo sidoo kaleeto Calmadow, horta dhulkan waa dhul Ilaahay, waa dhul aad u ballaadhan weeye, dhul ciyaar ciyaara maaha, waana dhul gollaa. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso, war howlgalka buurihii waa la qabtay baan leeyahay, muxuu usoo dhammaan laaya? Dee muxuu soo dhammaanaya? Dhulku waa dhul weyn, dhulku waa dhowr boqol oo kilomitr, 500 oo kilomitr oo square ama 1000 kilomitr oo square goormaa laga baxaya? Haddana dhulku waa buuro, waa gollo, waa togag. Waxaa laga yaabaa ciidanku howlgalkan maanta ay qaadaan inaysan 30 kilomitirba aysan dhaafin, oo dee waxa weeye dhulku waa dhul cimilo, waa dhul waxa weeye wadooyinkiisuna ay iska xun yihiin. Kooxdana dee meelba meeshay ka waxa weye duursanayd bay galeen, meel walba meeshay ka golsanayd bay ku dhaadhaceen oo ay ku dhumaalaysanayaan. Godadkii inta badan laga soo qabay, dhulkii inta badan ay joogeen laga soo qabay, laakiin weli deegaanay ku harsan yihiin oo ciidanku weli howlgalkii ay ka wadaan oo la rabaa in laga ciribtiro oo laga sifeeyo. Marka waa socdaa, guulo waaweyn baa la gaadhay, welina fara kama qodna oo deegaanay weli ku harsan yihin. Waxaan rajaynaynaa oon Ilahay idamkii ka rajaynaynaa in ciidankoo nabadgelye ah oo waxa weeye aan dhibaatiya khasaare badantoona soo gaadhin in deegaanada laga xoreeyo, kooxda gebi ahaanba cagta la mariya ayaa Ilahay ka rajaynaynaa. Dhinaca kaleeto, Puntland iyo Galmudug ayaa go-aan ka gaadhay dhacdadii foosha xumayd ee habeen ka hor ka dhacday magaalada Gaalkacayo. Dhacdada dhacdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aad uga xumaatay bay ahayd. Magaalada Gaalkacayo magaalo iska degan waayihii ugu dambeeyey oo xaalkeedu degan yahay bay ahayd, magaalo la wada degan yaho lagu wada nool yahay, bulsho badanna ay ku nooshahay bay ahayd. Magaalo waxay ahayd run ahaantii ganacsigeeda iyo horumarkeedaba uu aad u kordhayo, xawaaro uu ku socdo ayay ahayd sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii Puntland iyo Galmudug ay heshiis halkaa ku gaadheen oo labada madaxweyne weliba ay Gaalkacaya iskugu tageen. Heshiiskii marka halkaa lagu gaadhay ee naba xasiloonida iyo amniga lagu helay ee magaaladu waxa weye isdhexgalkii bulshada iyo ganacsigu uu ku ficnaaday, qolo fidma wadayaal ah oo dagaalada baadiyaha ka socdo ka soo xarootay baa uun dagaal meesha ka furtay. Dagaal dee meesha hadday ka fureen, magaaladii habeenkii waa kii la qaxay oo waxa weeye walaa xoog laga muujiyey, dhimasho iyo dhaawacba sababtay ee dadku ay magaalada ka qaxeen. Labada maamul marka durba go-aan baa la gaadhay, labada ciidanba magaalada ayay amni kusoo rogeen oo kooxdii ayaa banaanka looga saaray. Haddana mas-uuliyiinta labada maamul ciidan isku dhafa ayaa la sameeyey oo gobolka Mudug ka wada howlgala. Sidaa wada ogsoontihiinba, goboladan Mudug gobolka laleeyahay waa laba gobol, dhinaca Puntland iyo dhinacan waxa weye Somaliland, labadaba waa waxa weye Mudug bay leeyihin. Marka Mudugtay Gaalkacayo waa magaalada marka magaalo madaxdoodii weeye, waana magaalada kala qaybisa weeye oo labada dhinac bay kala qaybisaa, oo tog yar baa meel yar baa udhaxayso, waxa weeye marin oo labada ciidan ay waxa weye ay kala fadhiyaan. Marka waxaa la isla gaadhay in magaalada Gaalkacayo aysan mar dambe xaaladii habeen dhaweyd dhacday oo kale aysan kusoo laabanin, oo kooxahan baadiyaha isku eryanaya Hadday baadiye isku eriyeen iyo hadday heshiinayaanba, inaysan saamayn ku yeelanin magaalada oo mar dambe aysan xabad qash ka dhihin. Ciidan marka isku dhafaa la sameeyey oo gobolka ka wada howlgala, waana la howlgeliyo. Waxaa la yidhi ciidanku howlgala argagixisada, nabaddiidka, dhalinyarada, waxa weeye fidmo wadayaasha, waxaasoo dhan la dagaalama baa layihi. Kuwii habeen dhawe dagaalka meesha ka ridayna soo qaqabta baa layihi, labada dhinacba keena baa layihi si maxkamad loo horgeeyo. Go-aankaas baa marka la wada qaatay. Waa go-aan gobonimo leh oo guul ah oo aad iyo aad guul weyn u ah weeye. Odayaasha anugu talan ku darsan laha, waxaan dhihi lahaa odayaal waxaa jiray warbaahinta la hadlay oo Saciid Deni baa wax yeelay, ciidan baa Puntland soo dirtay, Puntland baa meesha ciidan keentay, Saciid Deni wuxuu yidhi gobolka Mudug amnigiisaanu iga go-aa babababa lahaa. Kuwaa naftirkooda ha la soo qabto. Ilaa dhalinyaradan odayaal baa dhalinyaradan dabada ka riixaya. Odayaasha dhalinyarada dabada ka riixaya iyagana waxaan ku talin lahaa oon madaxda kula talin lahaa, ha la soo qabto odayaasha, waa in la keeno oo waxa weeye la hor keeno sharciga, la hor keenaan dhihi lahaa. Waynu eegi doonaa daawadayaal, xaaladdu hadda way degan tahay magaalada Gaalkacyo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.